Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Marti sharafta iyo khiyaarta ay ugu horeeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Wasiir Axmed Cismaan Daqare, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Xildhibaan Ilyaas, ahna xubin ka tirsan guddiga maaliyadda, dhammaan bahda wasaaradda, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, dhammaantiina mar kale galab wanaagsan. Waxaa mar kale farxad noo ah in aan ku kulman nahay madal ka mid ah madalaha ay Soomaalidu markaanoo kale tiraahdo madalaha ugu kheyraysan, taasoo ah in aan usoo gudubnay wejigii labaad ee qaadashada macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaan hambalya leeyahay dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dalka. Si gaarana waxaan hambalya leeyahay macallimiintii qeybta ka noqotay soo codsadayaasha 3000 ee wejiga labaad ee macallimiinta. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bahda waxbarashada oo ay kusoo biiri doonaan 3000 oo macallin oo kale, kuwaasoo ka dhigaysa 2 sano gudahooda bahdii waxbarashada in ay yeesheen 6000 oo macallin oo ay mushaar siiso dowladda, taasoo qayb ka ah horumarka dalka uu sameynayo. Waxaa xusid mudan dadkaas u shaqeynaya carruurteena Soomaaliyeed halka laga siiyo mushaarka inay tahay canshuurtii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay haba yaraatee dowladnimadeena waxaa inoo dhashay in serviskii bulshadii uu kusoo laabtay. Sida lagu soo bandhigay bandhigii halkan ay soo jeediyeen bahdii wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan bahdii xafiiska horumarinta macallimiinta, dhammaan imtixaankii macallimiintii galay imtixaankii qoraalka waxaa kasoo gudbay tiro gaaraysa 2098 macallin. Macallimiintaas waxa ay ka kala shaqeyn doonaan in ka badan 65 deegaan. Sidoo kale waxa ay ka shaqeyn doonaan ku dhowaad 50 degmo oo dalka ka tirsan. Waa yadadiilo qurux badan in dhammaan dalkeena ay gaartay gacanta dowladda Soomaaliyeed, bulshadiina ay heleen serviskii dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxbarashada. Waxaan sidoo kale hambalyo u direynaa dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, gaar ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo gabdhaha ugu badan ee macallimiinta ah ay maanta usoo gudbeen imtixaanka afka. Sida aad aragteen ama aad ka dheehateen warbixintii halkan laga soo jeediyey, macallimiintan waxa ay soo mareen dhammaan hababkii loogu talagalay qaadashada qofka ka shaqeynaya habraaca qaadashada macalinka ka shaqeynaya qeybna ka noqonaya macallimiintan, taasoo ka bilaabatay inuu soo codsado, la xaqiijiyo dokumentigiisa, uu ku soo baxo listiga dheer, uu usoo gudbo imtixaankii qoraalka ahaa, uu usoo gudbo imtixaankii afka ahaa, kadibna ay usoo gudbaan oo si rasmi ay u noqdaan macallimiinta ka shaqeyn doonta iskuullada dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa, weliba mahadcelin milgaleh aan u jeedinaynaa dhammaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo qeyb ka ahaa diyaarinta habraaca, ka shaqeynta qaadashada macallimiinta, sidoo kale maalin iyo habeenna u taagnaa sidii loo hirgelin lahaa hanaankan ku salaysan cadaaladda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddigii ka shaqeeyey shaqadan quruxda badanna soo qabtay ilaa laga gaari doono, laga heli doono macallimiintana ka shaqeyn doona. Iyagana waxaan u jeedinaynaa mahad gaar ah oo ay ugu horeeyaan bahda wasaaradda waxbarashada, bahda ka kala socota wasaaradaha waxbarashada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo dhammaan tiimkii farsamayaqaanada arrintan ka shaqeynayay oo ay ka mid ahaayeen kormeerayaashii, macallimiintii, ilaaliyayaashii. Dhammaantooda waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa booliska Soomaaliyeed oo mar walba qayb ka ah hanaanka waxbarashada dalka, haddii ay tahay imtixaan, haddii ay tahay qaadasho macalin, haddii ay tahay ka warqabid iskuullada iyo deegaanadooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahda dowladda federaalka ah, gaar ahaan golaha shacabka iyo muxuu ahaa aqalka sare, si gaara guddiyada arrimaha bulshada iyo guddiga maaliyadda oo in badan in badan ka shaqeeyey sidii u suurtagali lahayd arrintan aadka u quruxda badan.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa xukuumadda uu hoggaan u yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo inoo gartay haddii aysan ahaan lahayn iyaga inay ogolaadaan in maanta uu bajetkan shaqeeyana aysan hirgeli lahayn shaqadan quruxda badan. Ugu dambeynna waxaan u mahadcelinaynaa madaxda dalka ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, kaasoo isagana ajandaha labaad ee dalka ka dhigay markii laga soo tago amniga waxbarashada. Sababtana waxa ay tahay bulshadu marka ay dhismayso waxa ay ka dhisantaa waa waxbarashada. Bulsho maankeeda iyo maskaxdeeda ay nadiif tahay ayaa horta noqon karta, dhisi karta dal nadiif ah oo nadiif ka ah wax walboo dib u dhigi kara bulshada dib u dhigi kara. Waxaana asal u ah laba arrimood oo aada looga hadlay, taasoo ah manhajkii uu ardayga wax ku baran lahaa, macalinkii iyo iskuulkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaan leenahay riyo fog. Maanta halkan la joogo 2 sano ka hor halka ay caruurteena ka marayeen nisbada waxbarashada aad ay u yareen, laakiin maanta waxaa la taagan yahay number qurux badan oo aan dhihi karno tirada caruurta noo aada waxbarashada way ka fiican tahay 5 sano ka hor meeshii ay taagneed. 5 sano hadda kadibna insha Allah waxa ay kasii fiicnaan doontaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah anagoo kaashanayna kaalmo qurux badan noo noqon doonaan macalimiintan in ay yaraato tirada ardayda ka maqan iskuullada ka maqan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaaday wacyigelinta waalidiinta Soomaaliyeed ee degmooyin ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo ku wacyigeliyay carruurtooda inay geeyaan iskuullada. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa wacyigelinada ka socda dhammaan maamul goboleedyada iyo degmooyinka maamul goboleedyadaba, taasoo loo diyaar garoobayo in loo ololeeyo in canug walbo Soomaaliyeed uu aado dugsiga uu aado. Wuxuu kaga duwan yahay nidaamkan nidaamkii hore ee macallimiintii hore lagu qaatay. Waxaa aada xoogga loo saaray deegaanada, waxaa aada xoogga loo saaray baahida ka jirta deegaan kasta, iyadoo ay ka shaqeeyeen wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah, muxuu ahaa, dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa la soo asteeyey deegaanada ee ka jirto baahida macalin. Waxaa la sheegay nambarka deegaan kasta looga baahan yahay. Imtixaanka iyo tirada macalimiintaba waxaa lagu saleeyey baahida deegaankaas. Sidoo kale waxaa ahamiyad gaara la siiyey macalimiinta gabdhaha ah. Hooyada iyadaa ah barbaariso, iyadaa ah midda u sabraysa carruurta, gaar ahaan heerka ay ku jiraan ee waxbarashada hoose dhexe, iyadaa ah udub dhexaadka bulshada. Iyadoo intaas laga eegayo, si la mid ahna iyadoo la eegayo standardka caalamkana, in macalimiinta gabdhaha ah ay hoggaan u noqdaan waxbarashadana aad ayaa diiradda loo saaray. Waxaa sidoo kale diiradda la saaray oo mudnaanta gaarka ah la siiyey macalimiinta ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan horay u sheegnay baahida gaarka maahan xubin ka mid ah jirkaagoo maqan. Baahida gaarka qofka qaba waa midka quluubtiisu ay daboolan tahay, laakiin micnaheedu waxay caddaynaysaa waxbarashada anaga aan ka shaqaynan waa waxbarasho loo dhan yahay, cid walba maskaxdeeda iyo afkeeda iyo adinkeeda wax ugu dari kartaba ay qayb ka noqon karto, ayna u furan tahay. Mar kale waxaan leenahay hambalyo macalimiinta usoo gudbay imtixaanka afka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb ka noqon doonaan safarkan dheer ee sare loogu qaadayo tirada ardayda aadaysa waxbarashada, sidoo kalena lagu tayeynayo. Waxaan hilmaan hadal ku jirin oo hadalladeydii aan oga tagay gobolka Banaadir oon si gaara ugu mahad celinayno, waa hooyadii federaalka dee caasimadda inta joogtana maxay ahayd, waxa ay matalayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo haddii aan kaftamo gabdhaha usoo gudbay ay ka yaraayeen markii loo fiiriyo maamul goboleedyada. Ugu dambeyntii waxaan u rajaynaynaa mar kale macalimiinta usoo gudbay imtixaanka afka nasiib wacan. Waxa aan leenahay nidaamkan aad kusoo gudubteen waa nidaam u noqon doona, hadduu Ilaahay yiraahdo, u noqon doona hormuud dhammaan nidaamyada shaqaalaysiinta ee dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad wax badan wax badan ka bedeli doontaan, anagoo ku kalsoon inaad kusoo baxdeen qaab cadaalada, anagoo ku kalsoon aqoontiinaba in hadduu Ilaahay yiraahdo aad wax badan soo kordhin doontaan. Marka la furo systemka, sida caadada u ahayd wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxaa la furi doonaa cabasho. Cid walba aan ku qancin natiijadeedana waxaa u furan inay soo cabato qaab daahfurnaan ah loogu baaro natiijadeeda. Waxaa inoo ballan ah mar kale Insha Allah, idinkoo kasoo gudbay imtixaankii afka ahaa ee ka mid noqday 3000 ee macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan ugu dambeyntii nambarka macalimiinta hadda inaga maqan waxaa ka mid ah deegaanada Puntland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay qayb ka noqdaan ayagana safarkan macalinimo ay qayb ka noqdaan. Waxaan ka qabnaa rajo wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay aad iyo aad ay qayb ooga noqdaan macalimiinta ka shaqayn doonta deegaanada Puntland. Waxaa nagu soo korortay Khaatumo. Macnaheedu waa meel walba iyo goob walba oo canug Soomaaliyeed jooga waxa uu xaq u leeyahay inuu naga helo waxbarasho, inuu helo. Mas-uuliyadaa naga saaran dhammaanteen bay mas-uuliyad naga saaran tahay. Madaxda dalkay mas-uuliyad ka saaran tahay, bulshaday mas-uuliyad ka saaran tahay, waalidkay mas-uuliyad ka saaran tahay. Annagana waxaa waajib nagu ah in aan ka gudano waajibka naga saaran iyo mas-uuliyadda naga saaranna inaan uga gudano sida ugu furan, ugu daahfuran, uguna cadaaladsan. Ugu dambeyntii waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha sagaalaad 2024 inuu furan yahay sistamkii macalimiintu ay ka baarayeen natiijadooda. Sidoo kalena insha Allah loo furi doono linkiga cabashada. Mar kale hambalyo, mar kale hambalyo. Waxaa inoo balana madasha aad ku kulmi doontaan adinkoo ah macalimiinta Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.